Raxmaan raxiim. Maanta xaaladdu ma sahlano. Waxaan la joognaa hooyo Soomaaliyeed oo u baahan maanta in laga soo jawaabo baahideeda dhabta ah. Maama Kaaha ayaan la joognaa. Kaaho, xaaladan waa sida Ilaahay uu ku uumay, waa sida hadda Ilaahay ku uumay. Waa Kaaho. Ilaahay aan u rajaynaynaa caafimaad taam inuu siiyo. Xaaladda Kaaho waa xaalad aan sahlanayn. Walaalaha Soomaaliyeed maanta waxaan ka rabnaa in ay soo caawiyaan Maama Kaaho. Xaaladday ku sugan tahay waa ujeediin. Waa xaalad qof kastoo Soomaaliya maanta laga rabo inay ka soo jawaabaan. Xaqiiqdii ma sahlano xaalka. Ilaahay aan u weydiinaynaa. Gacmaha ayay ku socotaa. Waa ujeediin, waa hooyo haysato caruur, xaaladaanay ku sugan tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Kaamilo Xasan Maxamed waa tanaa. Waxay hadda dareemaysaa xanuun aan hayo, xanuunkaas oo ka hayo halkaasi nabar ugu soo baxay labada naasood dhexdooda oo ku faafay ayaa xaqiiqdii hayo. Waa hooyo curyaan ah oo ku socota gacmaha, xanuunkaasna maanta oo hayo. Warka waa dareemi kartiin, hooyo maanta aan lixda lixaad aan u dhammaystirnayn oo xaaladaasi arag maanta ku sugan tahay. Haddaan ila hadlayna xanuun baa hayo, xaaladaas bay ku sugan tahay. Marka sida hadda noo sheegtay, xanuunkan halkaas buu ka hayaa, waa faafay, jirka ayuu kusii faafay hadda. Marka walaalaha Soomaaliyeed.
Xanuun baa i haaya, wuxuu iga hayaa labada naas ka dhexl. Walaalaha Soomaaliyeed muslimiinta waxaan ka codsanaa inay ila xiriiriyaan dhakhtar oo i caawiyaan oo xanuunkayga layla arko. Waa ii qarsanaya awel, waa qarso waaye. Ayaan walaalaha muslimiinta ka codsana meel kasta ay joogaan. Oo lambarkaygu waa 5667455. Soo samneeda, soo samteela. Qadka waa laygala soo hadli karaa, qad waa ii furan yahay. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan intaasaan ka codsana.
Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa maanta inay Kaamilo Xasan Maxamed ay u gurmadaan, ee maanta u istaagaan ayaan ka codsanaynaa sida maanta ee loogu gurman lahay hooyadani. Xaqiiqdii waa arkaysiin xaaladday ku sugan tahay, mid indhaha laga qarsan kara maan. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan waxaan ka codsanaynaa maanta inaan u istaagno maamadan sidii maanta u hileeday gurmad caafimaad oo maanta meel loo gey lahay. Lambarka Kaamilo waxaa waa 05 05667455. Lambarkaasi Somtel asoo ah iyo asoo Somnet ah waxaa awoodiin oo ku hagaajin kartiin. Xitaa u baahatiin muuqaalkeedana WhatsApp ayaa kala xiriiri kartiin, si toos ah ayaa u arki kartiin xaaladday ku sugan tahay. Meesha nabarka ugu soo baxayna muuqaal ahaan ayay markaasi nii tusi kartaa, si toos ayaa u arki kartiin. Maanta aan u istaagno Kaamilo Xasan, xaaladday maanta ku sugan tahay Ilaahay baa ka saari karo. Soomaali Maxamedey, waa lays caawinaa. Soomaaliya waxaan iga codsanaynaa gurmudkaan igu ogeyni maanta inaan u istaagno xaaladaas maamadan maanta aan geyno goobo caafimaad. Ilmaheeda qaar kamid a xirtay waa naafo oo waa arki doontiin, muuqaalka ka arkaysiin siday wax yihiin. Marka waxaan iga codsanaynaa insha Allah inaan maamada aan wada istaagno hadduu Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa ujeedin Kaamilo lugaheeda xitaa waa naafo, waa hooyo naafo ah oo maanta aanan istaagi karin, oo maanta aan waxay rabta aanan qabsan karin. Gacmaha ayay ku socotaa, gacmahay wax ku qabsataa keliya, gacmaha lagu gacmahay maanta ku socotaa. Marka waa ujeedin xaaladday ku sugan tahay. Xaqiiqdii waxaan iga codsanaynaa in maanta Kaamilo aan u istaagno. Soomaali Maxamed aan maanta aan wada kacno. Soomaaliyey, warbixintan maanta waxay kugu tahay markhaati kugu tahay inaan gudbino insha Allah. Niyadaadan kheyr u sheeg, walaalaha Soomaaliyeed way kusoo caawi doonaan. Nabarkaasi faafayane insha Allah inaan dhakhtar tegi doontaan rajaynaynaa oo walaalaha Soomaaliyeed ay kasoo jawaabi doonaan xaaladda hadda ku sugan tahay. Lambarka maamada waa kasaa, furaha ee sheegatay waa lambarkaasi ayaana kala soo xiriiri kartiin.
Furuhu waa 5.
Furaha waa 5 qortay, ii qornaayo. Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa maanta inay Kaamilo Xasan Maxamed ay u gurmadaan, ee maanta u istaagaan ayaan ka codsanaynaa sida maanta ee loogu gurman lahay hooyadani. Xaqiiqdii waa arkaysiin xaaladday ku sugan tahay, mid indhaha laga qarsan kara maan. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan waxaan ka codsanaynaa maanta inaan u istaagno maamadan sidii maanta u hileeday gurmad caafimaad oo maanta meel loo gey lahay. Hooyada halkaanay ku xanuunsan tahay magaalada Beledweyne, Deegaan hoos yimaaday ku xanuunsan tahay, waxayna u baahan tahay gurmad bila'aadanimay u baahan tahay. Xaqiiqdii aan maanta Kaamila aan u istaagno, aan u kacno. Muuqaalkan hadduuna soo gaaro, walaalayaal, gudbiya oo faafiya, meelo fog gaarsiiya siday maanta u heleeda caawinaad dhab ah.